Munaasabadan lagu daahfurayay mashruuca dib u dhiska magaalooyinka uu taabagelinayo Bangiga Adduunka ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maayarka magaalada Beledweyn, Marwe Nadar Tabaax Maalin, oo kaalin weyn ku lahayd mashruucan dib u dhiska magaalada Beledweyn ee maanta laga daafuray, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda hoose muhiim ay u tahay mashruucan, kaalinna ay ka qaadan doonaan sidii magaaladan loo qurxin lahaa.
Waxaan rabaa maanta mashruucan la daafurayo oo maalgelintiisa ay leedahay World Bank. Waa mashruucii ugu horreeyay 30-ka sano ee aan daalaa dhacaynay, mashruucii ugu horreeyay oo si mug iyo miisaan leh maanta looga furayo magaaladan Beledweyne. Waxaana dareemi karnaa dhammaanteen inaan u qabno baahi, sababtoo ah weli ma dhicin magaalooyinka kaleo dhan World Bank sidii waxay ugu shaqaysay dhammaan isteediyada si mug leh, iyadoo u dhistay eeraboorradii, jidadkii iyo waxyaabo badan. Annaguna waxaan rajaynaynaa maanta intii in ka badan, insha Allah, in ay noo qaban doonto. Waxaan rabaa dhammaan si guud inaan ugu hambaliyeeyo dhalinyaradii ay qaadatay oo ama mashruucan madaxda ka ah, oo dhalinyaro aada u firfircoon ah. Waan isleeyahay waxay ku shaqeynayaan duruufo adag, sababtoo ah maalintii la qaatay maanta waxaan maleynaa inay sanad ku dhowdahay. Ma haystaan wax gaadiida, ma haystaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Weliba ayagoo guryahooda iyo magaalooyinka ay degan yihiin ku shaqeyn kara, waxay door bideen inay dhex joogaan ummadooda iyo magaaladii ay usoo kuurgaleen ay go-aansadeen inay ka shaqeeyaan. Waxaan aada usoo dhaweynayaa inaan ku faa'iidi doono dhammaanteen mashruucan. Waxaanan aada u jeclaan lahaa in la booriyo, la taabageliyo, guntiga dhiisha uga dhigno, inaan dhammaanteen garabka saarano.
Wasiirada maaliyadda, dib u heshiisiinta, shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Hirshabelle oo dhammaantood munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda bogaadiyey mashruucan.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa, barnaamijkan iskama imaanin, wakhti dheer ayaa la soo waday, sida meeyaraddu u sheegtayba. Ka wasiirad maaliyad ahaan annagu qayb ayaan ku lahaynay oo waxaan wakiil ka ahaynay World Bank. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wakiilka mashruucan ee World Bank, khaasatan Maxamed Nuur Cadde, oo isagana qayb beex ka soo qaatay. Waa waxaan la soo koobi karin heerarka la soo maray, ama shaqaalaha loo qoro ama waxyaabo fara badan oo iska soo daba dhacayba ha noqdaano. Dhibaatooyin fara badan baa lasoo maray oo laga soo gudbay. Mashruucan kolley wax faahfaafin doona wasiirka howlaha guud iyo dadka ka dambeeya, laakiin aniga waxaa igaga furan inaan u mahad celiyo World Bank oo aan aniga wakiil u ahay qaybtan Hirshabeelle, taasoo muhiimaddu ay tahay mashaariic fara badan oo World Bank ayaa maaragtay ka socota uu kan ka mid yahay. Macnaheedu ma ahan kan keliya inay World Bank ay sameeyaan, shaqaale fara badan ay mushaar ka bixiyaan, wasaaradda caafimaadka ay kaalmeeyaan, wasaaradda waxbarashada ay wax u qabtaan iyo wasaarada kaleba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Runtii waa wax lagu farxo mashruucan 30 sano kadib maanta laga hirgelinayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa intii dadaalkan iyo juhdiga badan ku bixisay. Waxaan lagu dadaalin lama helo, wax walbana waxay ku yimaadaan dadaal iyo isku duubni iyo wadajir. Marka ani wax kale uma jiraan, reer Beledweyne nasiibaa u yeelateen dadaalkii maayarkiina iyo heer gobol oo idin maray, heer degmaba iyo maareehii ilaa iyo heer World Bank intan hadda nolo sheegay. Runtii waxaa loo baahan yahay waxa inaad maaragtay haddii oo nala qabto waa bilicdii magaalada, waa quraxsanaantii magaalada, waa horumarkii gobolka. Marka intaasi markay hormaraan, haddii isku duubnida iyo ka wada shaqaynta iyo nin walba qaybtiisa uu ka qaato.
Waxa kasii dambeeyana waa si fiican u fududaanayno, bulsho fiican oo isku duuban ayaa loo arkaa.
Sida aad hadda aan filayo inaad fahamteen mashruucu waxa uu ku saabsan yahay ayuun baan rabaa inaan wax yar raaciyo. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa waa magaaleynta magaalooyinka oo mashruucan uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Sida ay sheegay Axmed iyo wasiirka maaliyadda labaduba ay sheegeen, waxaa hore looga soo hirgeliyey Garoowe, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Beledweyne iyo Dhuusamareeb ayaa lagu soo daray sanadka 2021. Mashruucani wuxuu ka koobnaanayaa, macnaha wuxuu leeyahay stageyo kala horeeya. Stageyada kala horeeya waxay yihiin: number one, in shaqaalo loo qoro. Shaqaalaha la qorayana waa ilaa laba heer: heer federaala oo ka dhaxeeya dhammaan dowlad goboleedyada uu mashruucaasi ka socdo oo hoos yimaada Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka, iyo shaqaale u gaara magaalo walba oo la shaqaynayo statekaas kana hoos shaqaynaya dowladda hoose.
Maareeyaha mashruuca dib u dhiska magaalooyinka ee maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ayaa si kooban waxa uu faahfaahin uga bixiyey mashruucan qaybaha uu ka kooban yahay.
Haddii waxoogaa yar faahfaahin yar idinka siiyo mashruucan waxa uu yahay, shaqooyinka uu qaban doono iyo macnaha uu fadhiyo magaalada Beledweyne. Waa marka hore, mashruucan horta waxaa loogu talagalay in lagu kaabo maamulka degmada oo ay ugu horeyso bayaan ay hoos tago, macnaha ama uu ka bilowdo duqa magaalada ilaa iyo intii ka koreysay kor u socoto ilaa iyo laga gaarayo maamulkii gobolka, maxaan ku irahdaa, degmada, maamulka dowlad goboleedka, dowladda federaalka iyo intii kasii sareysaba. Mashruucan wuxuu isku xiraa bulshada iyo dowladdii sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha bulshada iyo horumarintooda. Si qaasa wuxuu uga shaqeynaa marka arrimaha la xiriiro dhismaha, dhismahaas oo fududeynayo isku socodka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay kii ugu tayada sarreeyey ee uu arko tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana bulshada reer Hiiraan ugu baaqay in ay garab istaagaan.
De wuxuu markay ka yimaadaan aragtidooda iyo shaqadooda iyo taladoodu markay ka timaado mujtamaca, de waxay ila tahay mujtamacu waa ilaashanayaa, laakiin faa'iido kastay leeyihiin marka kor looga keeno waxaad moodaa in ay dadka inaysan macno badan u samaynayn. War reer Beledweynehu, mashruucan wakhti badanaa la geliyey. Anuu kolley dadaal badan ma gelin, been ma sheegaye, barke baahideeduba iima iman. Ragaa ka shaqeeyey, dadaa aada uga soo shaqeeyey, laakiin waxaa laydinka rabaa wax kasta oo fududay kara inaad ka qayb qaadataan. Shay kasta oo arrintaas fududaynaya inaad ka qayb qaadataan loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku idhaahdaayey, waa intan xasuusanno ama aan history ku hayno mashruuc ama state ha noqoto ama dowlad Soomaaliyeed ha noqotee baaxaddiisu intan la eg tahay ee Beledweyne laga fuliyo ama laga daahfuro. Waa markii koowaad ee aan joogo, Ilaahay cimrigeenna ku samey.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.